Waxaan usoo gudbayaa fadiilat Sheekh Cabdulqaadir. Cabdulqaadir isku xaafad baan ka nimid. Ilahi subxana wa tacala ha barakeeyo. Markii dambena isna jaamicadda Umulqura buu joogay, anigana Almadiinan joogay. Bal in yar mawaaqifaka dacwiya, gaar ahaan dadka westiga ka yimid. Runtii xagga westernkaas meelaha wax badan baad joogtay. In yar bal nooga sheeg, Ilahay ku barakeeyo. Jazaaka Allahu khayr.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ilaahay ha barakeeyo doctoorka. Waa siduu u sheegay, isku xaafad baanu ahayn berigaanu yaryarayn, laakiin wuxuu sheegtaa inuu markaanu kubadda ciyaarayno qolyaha i daawaday xagga dambe fadhiya kubadda iisoo qabtay inuu ka mid ahaa. Aydigiina private buu lahaa iskuol. Markaa sida isu qabanayso idinkaa sheegi doona. Oo af Ingiriisigu dhigi jiray. Qoladii reer Hargeysa waa taqaanaan Macallim Jamiil ee berigi hore Macallin John la odhan jiray, Ingiriisiga dhigi jiray. Wuxuu yidhi anigoo isla buu Hargeysaba cidi kaama sarrayso oo afka taagaya, war ilayn tanag madhan baan ahaa buu yidhi, tanag madhan ayaan ahaa. Sheekheenu tanag madhan muu ahaynoo xaafid buu ahaa, laakiin qolyaha af Ingiriisiga dhagaa afay taagaan baa la yidhi. Anigu waxaan ku soo koray, isba wuu garanayaaye, nimankan oo dhammi waxay sheegteen inuu waalidkood inay culimo ahaayeen. Aniga oday siyaasi ay dhalay. Siyaasinimada markii hore dowladdii Cabdirashiid wuxuu ka ahaan jiray DC ama gobernatore ama waxa u taqaanaanba, meelo badan buu soo qabtay. Taariikhdaas marka uu DC ka ahaa Ceerigaabo ayaanan anigu ku dhashay. Markuu Garaada ka ahaa ayaan waxaan ku dhashay magaalada Gar Adag la yidhaahdo. Ninkii garanayaa garanaya, waa magaaladii Af Xakame. Anigu ma sii dhaafinaya intaa, idinkaa raadsan doona Af Xakame wuxuu ahaa. Niman yahow, kibirka waa lagu kufaa, kaaha la ogaado. Intaasaan idinka baniininaya. Waana waxaa la yidhi waa halka aad ka ad adag tahay. Emnas baan imka dacaydinayo, waxaan ku lahaa maadaama Elmas lagu bixiye buur lagugu magac daray, waa halka aad ka ad adag tahay. Reer galbeedka wax lagu yaqaano jilicsanayayna yihiinoo hayinin ah oo isagu sidaa maaha. Intaasaan taana kaga baxaya. Marka odaygaa siyaasigaabay dhalay. Markii uu kacaanku dhashay, ilaa nin Ingiriiska wax ku soo bartay buu ahaa, kacaankiibuu ka soo hor jeestay. Adeer Axmed si fiican buu u garanayaa, adeerkay Axmed Sheel. Jeel kamuu bixi jirin, jeel kamuu bixi jirin. Annaguna dhallinyarada waan sidaan idiin sheegayey oo Cali inuu kubadda xagga dambe iga soo qaban jiray, qolyaha isboortiga ku jiray baan ahaa. Markii dambe Serie A baan noqday Horseed, table tenniskan ciyaari jiray. Markii dambe national teamkii Soomaaliya 40kii loo diyaarinayay baan ku jiray. Markaa nin waxaan ahaa kubad daba carara, masaajidka iyo Sheekh Cali Suufi iyo Ilaahay subxana wataala ka raali noqday Sheekh Cabdirashiid iyo kamaan faa'iidaysan berigaan yaraa. Laakiin macallin isna Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo intiisa ku duqa, Sheekh Cabdirashiid wuu garanayaayoo ogaadeen ahaa oo la odhan jiray Macallin Muuse ayaa macallin ii ahaa. Isagaa qur-aanka i baray, isagaa i xifdisiiyey. Xaggana kubaddan ka ciyaaraa, naadi baan u ciyaaraa, xaggana qur-aankan ka baran jiray, kabiirka malcaamadana waan ahaa. Ilaahay ha barakeeyo subxana wa taala, ilahay u naxariisto. Haddii uu dhintay war kama hayo, dib dambe umaan maqal warkiisa. Calaa kulli xaal, hadalka waan soo koobayaaye. 19 si fiican buu dhagaha u taagaya haddaba wuxuu garanayo. 1980gii ayaa waxaa la yidhi ciyaarihii gobollada ayaa la ciyaarayey. Anigu markaa already Serie A baan noqday, laakiin weli maan safan, yani weli maan ciyaarin. Titleka waan sitay, weli maan safanin. Niman reebaryo, nin la odhan jiray Axmed Daahir iyo Serie A Horseed ahaan jiray basketka Oo laygu yidhi imanka Maraykan buu ku maqan yahay, nin Farqajaan la odhan jiray ayaa yidhi, "Warkaalayoo bari noo raac." Aabbana wuu xidhnaa. Hooya waxay tiri, "Waryaa wiilow, dhegayso, bari bari lahaane, haddaad gobolka Banaadir u ciyaaraysana waa aday kuu taallaa. Aniga problem baa igu furan oo aabbahaabaa xidhane, aniga problem kale ha igu furin." Halkii baan kaga hadhay inaan gobolkii u ciyaaro. Sidii baan markaa Serie A-dii aan ku saftay oo aan iskaga sii watay kubaddaydii. Waxaanan qaadan jiray mushahaaro saddex reer biilisa, inankaygii yaraaye aan qaangaarhka ahayn, saddex reer oo Soomaaliya jooga biilisaan qaadan jiray. Dee naadiga Horseedna kolley ciddii garanaysaa garanaysa, qolyaha waaweyne way garanayaane, naadi askareed buu ahaa oo ciidamadaa lahaa. Marka annagu raashin baanu qaadan jirnay sida askartoo kale, raashin bilo ah ayaanu qaadan jirnay ciyaartooydoo dhan, ama askari ah ama ha ahaanine. Sidii baanu ku guurnay. Aabba markuu jeel ka soo baxay 1979 and 1981, aabba wuxuu u dhoofay Sacuudiga. Halkaasu wuxuu ka bilaabay shaqo Bank Alislaami Litanmiya, bankiga horumarinta Islaamka. Halkii baan markaas u soo guurnay Sacuudiga 1982 January. Planku wuxuu ahaa markaa in aanu qabanno Ingiriiska, kadibna aanu Maraykanka qabanno. Saasaana lagu soo kaxeeyey anigii ninka weynba. Calaa kulli xaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ii naxariistay oo markii aan Sacuudiga joogay aan masaajidada iyo khayrka iyo ku xidhmay, markaasaan ku yidhi, "Aabba, anigu ma raba inaan qabto Ingiriiska iyo Maraykanka toona." Halkii baan bilaabay inaan duruusta raadsado iyo khayrka. "Maxaad doonaysaa?" buu yidhi. Aabbana dictator muu ahayn. Waxaan ku yidhi, "Waxaan doonaya inaan diinta barto. Haddaan doono markaa kadib baan Yurub tegi doonaaye." Waa yahay buu yidhi, wuu i raacay. Jaamacadda Malik Cabdilcasiis baanu tagnay. Maalintii u horreysay ee aan tagnay baa laysoo aqbalay bifadli illaah. Waxay yidhahdeen, "Laakiin ninkan carabigiisu ma adka, carabigiisa in la dhisaa loo baahan yahay. Machadna ma lihin annaguna, machadka Umalqura ayaanu wadaagnaaye, machadkaa ha la geeyo." Machad Umulquraan galay. Markaa diintii baan Ilaahay subxana wa tacaala ii furay, kutubtii buu Ilaahay ii furay, qur-aankaygii baan xaramkii ku muraajaceeyey. Sheekh Maxamed Diin, sheekh la jiro Bakistaani ah, oo markuu af carabiga ku haddana aad ku qoslayso, markuu qur-aanka akhriyana uu dhiiga ku istaagayo, ayaa sheekh ii ahaa xaramka dhexdiisa. Ninkii baan qur-aanka ka bartay, Ilahi subxana wa taala ha barakeeyo. Marka sidii baan ku bilaabay. Markii aan machadkii ka baxay 2 sannadood kadib ayaa waxaa laygu yidhi, "Ma waxaad doonaysaa inaad Maka jaamacadda ka gasho mise waxaad doonaysaa inaad Jiddo ku laabato, maadaama qubuulkaagii hore uu Jiddo ahaa?" Markaasaan waxaan ku idhi ninkii muqaabalada iga qaadayey, Ilaahay wuxuu yidhi, "Atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr?" Ma waxaad ku beddelanaysaa ta sare ayaad mid hoose ku beddelanaysaa? Anoo Maka helaya maxaan ku falayaa Jidda, baan ku idhi. Sidii baan Maka ku helay, sidii baan ku galay Jaamicata Um Alqura, sidii baan waxaan ku galay qismu alqiraa'aat, maadaama qur-aankaygii aan adkeeyey. Shaatibiyadii baan xifdiyey, usuushii. Kadib baan haddana farashkii baanu bilownay. Waxaanu bilownay inaanu ku akhrino ariiqa aljamc. Waxaan akhriyey ilaa suurat Almaa'ida. Waxaan dhigtay qayb rasmiga iyo fawaasishii iyo alwaqf walibdaagii ka mid ah. Kadib baan haddana waxaan u wareegay qismu alxadiid 2 sannadood kadib. Saacadihii takhasusiga ahaa way iga lumeen, inta kale la ii xisaabiyey. Calaa kulli xaal, sidii baan ku galay, ku dhameeyey markaa xadiid, qism alxadiid aan kaga soo baxay Jaamicata Um Alqura. Ilaahay wuxuu ila kulmiyey subxaanahu wa tacaala sheekhii uu Sheekh Siciid sheegay, Sheekh Maxamed ibn Saalix Alcuthaymiin, oon fursad ugu helay Maka wakhtiyada Ramadaanada iyo oo waxaan kaloo fursad u helay Sheekh Cabdilcasiis bin Baaz raxmat ullaahi calayh, isna Ramadaanada inaan hoos fadhiisto iyo mararka qaarna isagu maadaama uu dowladda u shaqeeyo oo uu muftigii waddanka ahaa, wakhtiyo kalena wuu iman jiray isagu. Sida Ibnu Cuthaymiin oo kale muu ahayn oo Ramadaantoo keliya aanu fursadda u heli jirnay.
Isla sannadaha dhexdoodii, bifadli illaah, waxaa loo oggolaaday inuu cimraysto oo ashahaatay Sheekh Alalbani. Ma fahanteen macnaha ula jeedo ashahaatay? Yani dowladdii ay oggolaatay. Mamnuuc buu ka ahaa xaj iyo cimro toona. Sheekha aa garanaysaane calamka ahaayee xadiidka culimmada inoogu ahaa. Markii loo oggolaaday, isna bifadli illahi tabaaraka wa tacaala, waxaan ku hoos fadhiistay guriga inantiisa oo Jiddo ku yaalay, inantiisa gurigeeda, waayo looma oggolayn inuu kelimad meel babliga uu ka bixiyo. Marka gurigaasaan hoos fadhiisan jirnay salaadda subax ka bacdi. Iyana Ilaahay subxaana wa tacaala taana way igu karaameeyeen. Culimadayadu inta badan waxay ahaayeen ardaydii Sheekh Maxamed bin ardaydii Sheekh Maxamed ibnu Maxamed ibnu Maxamed ibnu Maxamed ibnu Maxamed ibnu Maxamed Ashinqiiti, saaxibu Adwaa Albayaan, raxmat ullaahi calayh. Waxaan ka bartay ardaydiisii Sheekh Maxamed Alkhadir Waladannaaji, raxmat ullahi caleyh, wuu dhintay. Waa sheekha saddex mujalladood ku qoray gacantiisa min Adwaa Albayaan, iyo Sheekh Maxamed Sidi Walad Alxabiib oo shuruuxdiisii ay taallo, uu Maraaqi Sacuudka uu ku sharaxay ay taallo, matbuuc ay tahay. Calaa kulli xaal, markii dambena Ilaahay wuxuu ii qadaray inaan Yurub qabtay. Markaan jaamacaddii ka baxay, waxoogaa waxaan ilaaway sheekhaygii ugu mudnaa, Sheekh Saciid Shafa Addasi iyo Sheekh Idriis Maxamed Cali Addasi, oo labaduba laba sheekhoo Amxaaro ahaa ah, oo labaduba Madiine ka baxay, oo labadaba aan ka bartay. Waxaan Tuxfat Alaxwadiga mujalad athalith ilaa iyo inta u dambaysa, Fatxulbaarigana mujalad athaani ilaa iyo ilaa aakhirihi, labadaba labadaas sheekh baan ka bartay. Ilahi subxana wa tacaala ha barakeeye. Yurub markaan tegey, waxyaabihii aan la kulmay ee dacawiga ahaa ee iigu layaabka badnaa baan idiin sheegayaa. Laba qiso baan idinka sheegaya. Qiso ama labada qisaba waa laba qiso murugo leh, laakiin way kala murugo roon yihiin si aad u arki doontaan. Qisada hore waxa weeye, nin baa ii yimi caddaana masaajidkii aan joogay. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inaan islaamo. Haye, waan warwaraystay. Horta waxaan ku yidhi, intaanad islaamin, aqoontiisa baan eegayay, wuxuu islaam ka og yahay wax badan kama oga. Liifladay waxbaan siiyey, islaamkii baan u sharaxay. Wuu tegey. Maalin dambe igu soo noqday. Wuxuu yidhi, sheekh, islaamkan aad ii sheegtay waa islaam adag buu yidhi. Anigu waxaan doonayaa buu yidhi islaamka Maxamed Soomaali. Haye, oo islaamka Maxamed Soomaali maxaad ula jeedaa? Maxamed Soomaali waa nin nala shaqeeya buu yidhi. Haye, ninkaasi buu yidhi kalaabkana wuu nala tagaa, dumarkana wuu nala weeraraa oo wuu nala wax walba wuu nala sameeyaa. Jimcaha marka la gaadhana isagoo qurux badan oo khamiis cad soo xidhay oo kufiyad cad soo xidhay ayuu masaajidka tagaa. Inta kalena buu wax kasta wuu nala walaaqdaa. Marka anuu islaamka Maxamed baan doonaya. Markaasaan ku yidhi, warkaasi islaam maahe, islaamka saxdii waa kane. Islaamka Maxamed islaam saxa maahe. Diinta si fiican u soo akhriso, markaad ku qanacda Ilaahay idanka kadib isu keenkeen. Taasi taasay ahayd. Ta kale waa ta aad dhagaha faraha gelin doontaan. Riwaayaddii Xorriyo, ciddii garanaysaa garanaysa, nimanka waaweyn, dhallinyaradu waxba ka garan mayse. Alla xorriyoy buu yidhi, alla xorriyoy, imisaa ku qaba? Afar. Alla afka u dhaca ey afaraa. Qisadii igu cajiibka badnayd waxayd qisadii Talyaaniga nagu qabsatay, naag Soomaaliyad ah oo afar nin qabta ma yara mise iyagoo ay qabaan, afar ay qabaan, mid Denmark degan, mid London degan iyo laba Talyaaniga degan. Bal habaar qabto, sidee bay u kala ilaalin jirtay? Markii aanu waraysanayna waxaan ogaanay inay sannado sidaa ku waday.
Xaggana ay ka dhuraysay, xaggana ay ka dhuraysay, xaggana ay ka dhuraysay, xaggana ay ka dhuraysay. Lacagtu dhinac walba kaga socotay, raggana ay kala farsamayn jirtay. Ilaahay muxuu qadaray? Markuu Ilaahay wax fashilinayo oo agooni, labadii baa diyaarad isugu yimi, kii Denmark ka soo duulay iyo kii London ka soo duulay. Way iswareysteenuun, waryaa xageed ku socotaayo, adna xageed ku socotaayo? Nin waliba wuxuu dee gabadhaydii baan ku socdaayo, gabadh baan meesha ku qabaayo, waa kano. Mid kalena halkan, kana Denmark bay midi ugu aasantay, kana mid baa London ugu aasan. Tanina way qarsoontay. Guurka qarinta guurku dhibkaasay leedahay. Siday u wada fadhiyeen unbaa taleefon baa soo dhacay, waana isdhinac fadhiyaan. Taleefonkii waxaa ka soo booday, taleefanada imanka smartkaa bay ahaayeen, dan ka hadal ma aha kii Sheekh Cabdirashiid sheegayey, maya, kuwii laabsalaaxa. Qof markuu soo hadlo waxaa soo booda sawirkiisa, sow maaha? Sawirkeedii baa soo booday bul. Kii kalena ishiisa way ku dhacday. War siday wax u jiraan buu yidhi. Waayo gabadhan kula soo hadlaysa? Waa xaaskaygii. Xaaskaagiiba haa. Dee anna waa xaaskaygii buu yidhi. War maxaad ku hadlaysaa? Sow xaaskaagii ma aha? Haa. Dee anna waa xaaskaygii. Wuxuu soo saaray sawirkiisna, sawirkii buu soo saaray. Waa la isdhinac dhigay, waa isku sawirkii. Arrintii baa naloo keenay. Bal naagtu dhiiranaanteeda may odhanin arrintu waa labadan uune, laba kalaa jira bay tiri. Yaa kanaan ilmaha u hayo waa mid oo magaalo kaloo Milaana la yidhaahduu joogaa, ka kalena magaalo heblaayuu joogaa. Haye, bal isugu wada yeedha. Wixii baanu isugu wada yeedhnay, bal waanu waraysannay. Marka awal waxaanu maqli jirnay un rag wax qarqariyee, fajicisadii noogu weynayd bay ahayd naag afar ay qabaan. Naasideed u kala ilaalin jirtay habaar qabtooy. Waxaa jira kan wakti gaaran u yeedhaa, kan wakti gaaran u yeedhaa, labadan magaalada joogna wakti gaaran aan shaqadiisa u qabtaa. Sidaasaan ku waday bay tiri. Sidaasaad ku waday? Haa. Markaasaanu waraysanay mid walba taariikhduu guursaday, dib baanu u waraysanay hadda iyo hor leh. Dee calaa kulli xaal markii dambe kii u horreeyun baan adeer adunbaa meherkaagu sax yahay, war idinkuna ka hulleela, na adiguna Ilaahay u toobadkeen, dembi aanan weliga iyo maqal noociisa ayaad ku dhacdaye. Intaasaana kaga baxaya. Ilaahay khayrka hayna waafajiyo.